Culummadu way hayaan qowlkii, markaan runta kuu sheego Cabdullah, laakiin ficilkii ma hayaan. Nin walbaa masaajid buu joogaa, dadkuna wuxuu u kala go'an yahay dhammaan. Idinku waana yaryartiin, waddankana ma taqaanaane, culummada u kala go'an yahay. Magaalada inta joogtaahi laba sheekh bay ama kala raacsan tahay ama hal sheekh bayba raacsan tahay. Gabar baa la kufsaday, waxbaa la kufsaday. Maxaa dhaqan Soomaaliya maanta u dhaqan? Wax u dhaqan lama arko. In laga adeegtay gaadha Soomaaliya haddeero diime kale la keeno. Hal kelmo intaas aad aragtay ilaa 5 iyo 6 goodi ah oo Ilaahay ku goodiyey qofkii qof mu'mina dila asagoo u kasaya, amaalmarintiisu Ilahay wuxuu yidhi waa jahanama. Odayaasha waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsado, dadkaan wada dhashay Ilaahay ka cabsado. Meeshaad hubka uga gadaysaan kitaaba uga gada, Ilaahay ka baqay kitaaba u gada.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah aanu ku eegi doono kaalinta culimaa udiinka Soomaaliyeed ay kaga lahaan karaan dagaalada soo laalaabtay ee dadka haldoorka mar walba lagu leenayo, gaar ahaan dagaalada qabaa'ilka ah ee ka soconaya gobolada Galgaduud iyo sidoo kale Mudug. Waxaan u mahad celinaynaa oo halkan inagula sugan Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Daahir oo loo yaqaano Sheekh Cabdiraxmaan Khaashe. Kusoo dhowow Somali Cable, oo mahadsanta sheekh.
الحمد لله، الحمد لله الذي حرم الظلم على نفسه وجعله بين عباده محرما وأمر بالعدل والإحسان ونهى عن المنكر والعدوان، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركين. وأدوهي عبد الله إيو.
Aad aada umahadsan tahay oo ku mahad celinaynaa sheekh. Bal dagaaladan sanado badan ayay taagan yihiin oo fac ka fac ayay soo jireen, ilaa haddana waxbaa laga qaban la'yahay. Maxay tahay kaalinta culimaa udiinka Soomaaliyeed ee kaga aadan xilligan, maadaama sidii hore wax ahaa jireen hadda ay ka duwan yihiin oo dhibaatada intay kasii badanayso? Maxay tahay kaalintiina kaga aadan dadkan masaakiinta oo maalin walba la leynayo?
Waa mahadsantahay Cabdulaahi. Waxaan isleeyahay dagaalada Soomaaliya ka socda ee waxaa foosha xun oo hadda ka dhacayood aragtay, waxaa maqan doorkii culummada. Culamaa udiinka Soomaaliyeed dal ha joogeen, dibad ha joogeen, doorkooda Cabdulaahi waa maqan yahay. In badan oo intaa oo sana ah anigu dadkii waxaan ku jiraa ur kuurgalayay oo fiirinayay, intaa ma aanan arag culummada doorkoodii. Waxaana jirta markii dadkaas masaakiinta abriyada la laynayo oo caruurtii la dilayo oo haddii Ilaahay kuu roon yahay maamooyinkii la dilayo oo culummadii la dilayo, dadka yaqaana xalka alislaax bayna annaas waajibun cala alculamaa. Culummadu waajib ku yahay. Qur-aanku wuu hadlayaa, maalintuu soo degay ilaa hadda waa qoyan yahay. Walaa taqtulu nafsa alatii xarama allahu ilaa bilxaqi baa Ilaahay leeyahy. Ha dilinina nafs, hana ku dilinina biqayri xaq. Dadkii garanaya waa iyaga. Culummadu way hayaan qowlkii, markaan runta kuu sheego Cabdullah, laakiin ficilkii ma hayaan. Nin walbaa masaajid buu joogaa, dadkuna wuxuu u kala go'an yahay dhammaan. Idinku waana yaryartiin, waddankana ma taqaanaane, culummada u kala go'an yahay. Magaalada inta joogtaahi laba sheekh bay ama kala raacsan tahay ama hal sheekh bayba raacsan tahay, ma u dhaqaaqayaan. Waxaa jirtay xadiid Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh uu ku tilmaamay fitnada. Markuu sheegaya nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: Mathalulqowmi calaa xuduudillaahi iyo waladii iyo walwaaqici fiiha kamathali qowmin istahamuu calaa safiinati faasaaba bacduhum aclaaha wa bacduhumna asfalaha, faama aladiina fakaana aladiina fii asfaliha ida istaqow min almaai maruu calaa man fawqahum waqaaluu low annaa kharaqnaa fii nasiibina kharqan lam nu'di man fawqana. Nebigu wuxuu salawaatullahi wasalaamu caleyh: fain tarakuu wamaa araaduu halakuu jamiica, wain akhaduu calaa aydiihim najow wanajow jamiican. Dhammaantood najow wanajow jamiican. Nabigu wuxuu salawaatullahi wasalaamu calayhi dadka Ilaahay xuduuddiisa ku taagan Ee Ilaahay ka cabsanaya ee ilaalinaya xuduuddii Ilaahay uu ku lahaa oo aan ku dhacaynin iyo kan ku dhacaya waxay isku yihiin dad raba inay doon raacaan. Doontu kor iyo hoos bay leedahay, u qori tuurtay kuwii raaci lahaa hoos iyo kuwii kor raaci lahaa. Qaarkii marka hoos galay waa soo gaabinaya. Nabigu wuxuu salawaatullahi wasalaamu calayh, waxay rabaan markay biyo rabaan inay doontaan, ila doonta hoos kama dalooshe, koray aadayaan buu nabigu salawaatullahi wasalaamu calayh. Markii dambe go'aan bay gaareen, waxay yidhaahdeen war hadda dadkan kore iyaanaan dhibine, waxaaba fiicnaan lahayd inaan ka jeexana doonta hoos hoos. Hadday wuxuu yidhi nabigu salawaatullahi wasalaamu caleyh go'aankaas ay gaareen kuwii kore ka qabtaan calaa aydiihim, hadday qabtaan gacmaha, hadday qabtaan waa badbaadayaan, hadday daayaanna kurtigood waa halaagsanayaan. Culummadu waxaan dhihi karnaa masaajidda maanta ay wax ku akhrinayaan oo masaajidka laga hadla keliya uu ku ekaaday doorkoodii, afarta gees buu ka gubanhaya masaajidku, dab baa uga shidan. Aduu ka warran meeshaan koro hadda aan saarannahay.
Laakiin culimmadu masaajidada way ka sheegaan oo dhibaatadan iyo waxyaabaha mar walba waa ay sheegaan, haddana culimmadu ma hubeysno. Marka maxay tahay kaalinta ay qaadan karaan oo hadda loo baahan inay sameeyaan, maadaama masaajidada ay ka hadlayaan oo dadka halkaas ay ka wacyigelinayaan, hubna ma haystaan, maxay samayn karaan?
Masaajidda hadalkeeda waa midka la rabo inay ka tagaan. Waa kaas, waa qowlkii, waa sheegay. Qowlku wuxuu u baahan yahay ficil buu u baahan yahay. Waxaad arkaysaa hadda markii la heshiisiinaya dadka, shayga shay walba, Cabdullaahi, waa waxa uu leeyahay aham wax la yidhaha iyo muhim wax la yidhaha. Dafculfasaadka, dar'ulmafaasidka, jalbulmasaalixa, dar'ulmafaasidka laga hormarinaya. Weliba alaham falaham baa loo kala hormarinaya. Muhimka maanta jooga wuxuu yahay oo ahamka la rabaa wuxuu yahay in ay culummadu masaajidda ka baxaan. Doorka ay ku qaban karaanna waxa weeye ayagu inay gacmaha isqabsadaan, ayagu inay heshiiyaan, ayagu inay Ilaahay ka cabsadaan. Qoyska halkaan degan, tuulada degan, uma tegi kara sheekh kale tuulada degan. Dugsiga waxaa haya nin reer hebel oo tuulada ka tirsan, masaajidka nin reer hebel ka tirsan baa haya, kana waa la mid. Labada tuulana 5 daqiiqa looma kala socdo ama 4 daqiiqa looma kala socdo. Waxay ku qaban karaan dadku waa dad muslim ah, muuminiin ah, waa walaalo, waa wiil iyo adeerkii, abtigii iyo ina abtigii iyo ina eedadii iyo sodohdii iyo sodogii wey dadku. Hadday dhex maraan keli ah ku filan, anugu saan aaminsanahay, oo ay inta ficilkii qaadaan ayagoon xitaa hub qaadan, 100 isku raacaan, 50 isku raacaan, meel kasta isaga yimaadaan, ay tagaan, kharashka ay ku bixinayaan, mu'tamaraadka ay ku bixinayaan, iyadoo dhiiggii islaamka uu daadanayo, Cabdullah, ziyaarooyinka ay ku bixinayaan oo 1 milyan isugu imaanayaan ayagoo milyan aan ka yarayn, soo kama sharaf badna korkooda dhiigga lagu daadinayo inay ku aslaaxiyaan? Soo maaha mafsadada day maa laa yumkinu istidraakahu yuqadam calaa maa yumkinu istidraakahu. Shayga la haleeli karo, dib laga haleeli karo, waxaa laga hormariyaa kanaan la haleeli karin. Dhiig daadanaya lama gaaro, laakiin kitaabada iyo cilmiga iyo diinka waa wax loo soo laaban karo markii dalku aslaaxo, Cabdullah.
Okay, culimada ma culimo banaanka imaanaysa ayaa arrinta gelaysa, maadaama qabiiladii laftigooda ay isdilayaan, aad leedahay dhinaca kalena wadaaddo way joogaan, dhinaca kalena way joogaan. Haddii culimadii isdhex galaan, waxaa dhici karta in qabiiladii laftigooda ay dhibaato meesha ay ka sameeyaan. Marka ma culimo kalaa banaanka ka imaanayso?
Cabdullahi, horta islaax, fattaquu llaha wa aslixuu daata baynakum baa Ilaahay yidhi. Waxa la rabo in ay sideeda wax islaaxiyaan. Hadda Soomaaliya markaan kaa soo qaado, yaa laga dhowraya? Adigaan ku weydiinaya, Cabdullahi, iyo wixii caqli lahoo dhan, yaa laga dhowraya? Culummadu, waladiina uutul cilma darajaat, wax walba iyadaa ka sarraysa. Hadday dibad joogaan kowdha, hadday dal joogaan, waajib waxaa ku ah inay dalka islaaxiisa ka qayb qaataan, dadka ugu horeeya oo ka qayb qaadanayaan ay noqdaan. Loogamana qayb qaadan karo hal masaajid oo inta laga istaaga qowlkii ficil baa looga qayb qaadan. In la israaco, dadka walaalaha la dhex tago, Ilaahay ka cabsada la yidhaahdo, ayagu ay fariistaan meeshaas, ayagu ay culummo wada socota la arko. Dadka Soomaaliyeed anu waa aqaana, waa walaalo, waa isdhaleen, waa qalbi jilicsan yihiin. 100 culumaa galabta hadday u timaado, hubka dhan waa dhigaya. Aawo culummadii? Ma dhaqaaqayso. Dadkan kaloo hadda islaaxa wada oo ku mahadsan ama dowlad leh ama waxa leh, haddaysan u helinin kaalmadii culummada, ma wadi karaan.
Marka ma culimadii yaa gafeen kaalintoodii mise dowladdii yaa gaftay?
Waa ka gaabiyeen, culummada ka gaabisay.
Dowladda laftigeeda ka waran?
Culimada yaa?
Dowladda laftigeeda ka waran?
Dowladdu wax dhaliila male.
Sideyna ku lahayn dowladda amniga dadka iyadaa ka mas'uula?
Dowladda waxaysan u lahayn shacabku iyo dowladdu, waxay dowladdu wax qaban kartaa markii shacabku la shaqeeyo. Shacabkii oo dhan nin culamaa meeshaa ku haysta, hadday dhalinyaro yihiin waaba xerba. Ninkan shiikha ah qaa'idu ah, shiikhiina meeshaan la fadhiyaa, qowl maahana ficilkii ma hayaan. Maxay dowladdu qaban kartaa? Dhalinyaro weeye kan jooga, kan halkan lagu haystana waa dhalinyaro. Markii la isla shaqeeyo unbay soo bixi kartaa Soomaaliya inay xal noqoto. Markii kharashka maanta ay ku bixinayaan, ilaah kugu dhaashay waan ku weydiiyey Cabdullah.
Marka see isula shaqayn karaa marka dad kala firqa ah oo aad sheegtaba iyagu laftigooda inay is aaminaynin oo ninba ninka kale wax ka aaminsan yahay, sidee la isugu keeni karaa? Iyaga laftigooda soo uma baahno in marka hore la heshiisiiyo kadib ay dadkii heshiis dhex dhigaan?
Ha, dadka heshiisiinayaaba culummada oo ka gaabiyey.
Iyaga dhexdooda culimmada laftigooda soo looma baahno in iyaga marka hore la heshiisiiyo, maadaama iyaga laftigooda koox koox aad leedahay hadda laftigooda meel ay ku haystaan, iyagina ay kala shakisan yihiin. Marka hore iyagu inay heshiiyaan kadibna dadkii ay u tagaan, soo ma?
Halka dhan oy bahashu ay ka leedahay in laga abbaaro waaba waxaan galabta halkan usoo fadhiistay oo ah culummadu inay tidhaahdo dadku ha heshiiyo, masaajid ka tidhaahdo. Haddii Ilaahay kuu roon yahay ay haddii Ilaahay kuu roon yahay ay ayaguna aysan heshiis ahayn, caarun calayhim wey, ceeb bay ku tahay.
Okay, mawduucan kusoo laabano oo ah dhibaatada ka jirta oo qabaa'ilada laysku leynayo. Sanado badan fac ka fac ayay soo jirta arrintan oo laysku dhibaataynayo. Bal ka waran, maxaa sababa isdhihi kartaa hadda waa sidaa hadda haweenkii in la dilo, carruurtii in la dilo, waxyaabahaas hore uma jiri jirin, maxaa sababa isleedahay?
Waxaa sababa qofka sideeda bilaado Ilaahay wuxuu ugu talagalay mafsadada in laga hortago. Wax allaala wixii fasaad keenaya, maslaxada caamka hadday almaslaxatu alcaam yuqadim calaa maslaxati alkhaas, maslaxada caamka ah yaa waxaa loogu talagalay in laga hormariyo midda khaaska ah. Qof walbaaba waxaa sababay midiisa khaaskaaba aad mid aan Ilaahay ka baqayn oo aan haddii Ilaahay kuu roon yahay rabbi aqoon oo aan hooyo aqoon oo haddii Ilaahay kuu roon ama khamri caba ama xashiish caba wey waxa sida samaynaya. Wixii ka qaban lahaa arrintaa oo ka dhiidhiyi lahaana ee soo qaban lahaydna waa culummada, waana ka fadhiya.
Adi culimmadii aad ka mid tahay. Marka hadda hadalkan laga tago, ma jirta adiga ma isku dayday oo koox kale ma raadisay oo arrintaa in laga shaqeeyo ma isku dayday weli?
Galabta halkan waxaan usoo fariistay kow waxaa ka ah in aan wax allaalaa horta aan baaq u dira culummada Soomaaliyeed. Waxaa jirtoon leeyahay horta culummada Soomaaliyeed aan baaq u diraya marka u horeysa alawal Ilaahay ka cabsado. Ta labaad Ilaahay wuxuu yidhi: wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma fain bagat ixdaahuma cala alukhraa faqaatiluu alatii tabqi xataa tafi'a ila amri illaah. Waxa idinka haysta culummada oo aan leeyahay horta waxa weeye faqaatilu alatii tabqi xataa tafi'a ila amrillaah, la dagaalama Ilaahay yidhi laba firqo oo muuminiina markay dagaalamaan heshiisiya, haddii midi gardaraysato tan kale Ilaahay taa isugu tagiyo dhammaantii la dagaalamo ilaa ay kusoo laabato Ilaahay amarkiisa, ilaa ay kusoo laabato. Ku dhaqmaan leeyahay aayadda Qur-aanka waad akhrisaan, dadkana waad u akhrisaan, dhaqankeeda la hirgeliyo. Cabdullaahi, hadda ka hor waxaa jirtay nin baa waxaa la yidhi xadiidka nabigu akhrisanaya salawatullahi wasalaamu caleyh, waxaa la yidhi min xusni lislaami lmar'i tarkuhu maa laa yacni. Kitaabkiisii buu qaatay. Warkaalay baa la yidhi, hadda bilow weeye xaggee tan aan kusoo dhaqmiyo, tan markaan kusoo dhaqmo yaan kitaab kale u imaanayo, tan inaan ku dhaqmi kara aan soo xaqiijiyo. Aayaddan Qur-aanka oo hadlaysa oo haddeertaan qoyan oo la qolada gardaraysata isugu taga, maxaa idinka mancinahaya culummadan leh? Ilaahay ka cabsada, dantiinna khaaska ka taga, danta caamka aada. Lacagaha lagu bixinayo mu'tamaraadka, wiil yar oo dhayxrada Cabdullah, wiil yar baa Qur-aan dhameeyey, gabar yar baa Qur-aan dhameysay, mashrib iyo maqrib baa la isaga imaanaya. Waxaa lagu gubayaa meeshaas bilyan lacaga oo haddii la ku royo dollarka Maraykanka. Dadkiina waa kana waa baaba'aya. Dimaa'da islaamka ya la zawaalu dunya, Nabi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayh, la zawaalu dunya ahwanu cala Allahi min qatli rajulin mu'minin biqayri xaq.
Tan mu'tamaraadka waxaa laga yaabaa in si kale loogu talagalay oo ah in lacago badan lagu aruuriyo si dad kale oo agooma ah oo aan awoodin in iska bixiyaan oo kale meelihii wax ku baran lahaayeen oo kale laga yaaba in taas loo sameynaya laga yaabaa. Laakiin arrinta kale oo aad jirto waxay tahay haddii dadka la heshiisiiyo, dhowr maraa heshiisya la sameeyey haddana way buraan. Marka ma qaabka heshiiska loo maray marka hore ayaa wax ka khaldan yihiin mise dadkan ayaa iyagu si kale wax u wato?
Galabta ma dhaafsana aniga doorkayga horta culummada ma raba xaggan inaan uga daga, xaggan uga daga, waayo aad iyo aad iyo aad culummada waa jecla, waa culummadaydii, sharaf bay leeyihiin. Laakiin markay doorkooda gabaan waa la karbaashaya, waa la garaacaya, waana la xasuusinaya. Warkaygana waa tadakira, waa xasuus warkaygu. Dayib, wax walba oo adduunka jooga hadda waxaan ku noolnahay dal baan ku noolnahay, dowlad buu leeyahay, soo maa? Shacabkii dowladdu ma wada shaqaysaa? Waa wada shaqeeyaan. Culummada islaamku hadda joogta halkan ee Soomaaliyeed xitaa dowladda way la shaqaysaa, amnigaasoo kalama shaqayso. Toodii baa looga baahan yahay. Waxaa jirta, Cabdullaahi, haddii culummadu heshiiso ee dadka islaamkaana ay heshiiso ee jalaalada Ilaahay bay xambaarsan yihiin, qaamuusun man laa qaamuusa lah bay xambaarsan yihiin, kitaabka ay xambaarsan yihiin wax ka sarreeya ma jiraan. Ay inta danahooda iska daayaan khaaska ah ay caamka u soo jeestaan, lilaahi alcadiim, dalku waa islaax buu noqonaya, wuuna fiicnaanaya. Adigu weli maaragta waa ku weydiinaya inta hadda aad jirto culummo lagu leeyahay wataa galabta halkaa ku carowday oo dhooban oo culummaa oo qabiil kasta ka kooban, weli maaragta sida doorkaas culummada uu u dhiman yahay israacooda iyo islaaxooda iyo heshiiskii Soomaalidan u dhiman yahay?
Okay, arrinta heshiiska odayaasha oo kale, waxyaabaha la dhaliilo waxaa ka mid ah odayaasha. Marka qof qabiil laga dilo, qof laga soo dilo ama qof kale uu dilo kale, lacagta diyada oo la qaato, inta badan waxyaabaha laga hadlo oo dhanka diyada lacagta la bixiyo kale ayaa aad loo dhaliilaa odayaasha. Haddii culimmadu laftigooda kaalintaas ay qaataan oo lacalla ay sameeyaanba, weli arrintan oo maaragtay weli taagan, sidee marka loo xallin karaa marka?
Odayaasha dadka hadda aad sheegayso muslixiin badan baa ku jirta. Odayaasha dad waxaa jira wanaagsan, dad xunna waa ka buuxa. Inta xun iyo inta wanaagsanna, inta wanaagsan baa badan, laakiin hadda waxaa aqlab ah oo ka qaalib noqday intii yarayd oo xumayd. Hal qofaha wuxuu dilayaa qof aabbihii ama ha la socdo ama najaaso kale la socotee, labadii qabiil oo walaalaha ahayd waxaa kala gaaraya halkaa qof inay inta soo qabtaan, walakum fil qisaasi xayaat, soo Ilaahay ma dhihin, ay ku xidhaan tiirka. Awooddaasaa maqan. Waxaa la leeyahay shalay iyo darhatii ka horreysa idinkuna nin disheen noo wada halkaa nooga socotee. Kuwaana markii la siiyo qori bay ku gataanba, waxay ku gataan qoryahay ku gataan si dadka loogu laayo. Doorkan odayaasha, dadka wanaagsan iyo dadka haddii la muslixiinta ah, dadka mustarshidiinta ah, dadka muttaqiinta ah, waa waxaan galabta ugu baaqayo holley horta halkaa ka kaca oo gala halkaas ha la aado. Aniga doorkii aad weydiisay oo ahayd adiga maxaa kuu qorshaysan, in allaala waxaan baaq u dirayaa inta wanaagsan, in allaala inta wanaagsan 200 oo wanaagsan haddaan helo, Soomaaliya Ilaahay fadliga nabad bay noqonaysaa. Inaan joogo tanna haddaan rabbi maahana dhihinin ma rabo. Soo waxaad garatay maaha kuwa ku bixinaya qoriga la isku dilayo ma wanaagsan yihiin? Soo kuwa xun maaha? Soose qabiil kama dhalan? Inta ka dhalatay qabiilkaas oo wanaagsan oo ku bixinaysa wanaaggaa ka badan. Waxay leeyihiin wax hor istaaga haddii Ilaahay ku roon yahay qaa'ida oo ay ku daydaan oo wanaagga kaga daydaan. Baahidaas jirta ayaan galabtay ugu talagalay musalsal galabtana inuu dhaafo ma rabo. Haddii Ilaahay ku roon yahay tidakiradeedu inay culummada dhaafto ma rabo. Culummada waxaan leeyahay heshiiye, dalku markaasuu heshiinaya. Waxaad ogtahay Khaalid bin Waliid, Sayfullaahi Masluul, Qur-aanka in badan kama baran. Waxaa ka manciyey aakhiru xayaatihi wuxuu ku nidaamoon jiray Qur-aanku la hadli jiray, wuxuu dhihi jiray igama kaa mashquulinin ila aljihaad maahan, jihaad baa iga kaa mashquuliyey. Kitaab la akhriyo iyadoo nabada oo barwaaqo ah yaa ka fiican kitaab qof dhiig lihi kula soo hor fadhiisto. Guryihii oo dhan baa maryihiisii dhiig leeyihi, oo waddooyinkii baa dhiig leh, oo gaariyaashii baa dhiig leh, oo masaajidii baa dhiig leh. Doorka culimmadaana maqan, wax kaloo hadda maqan ma jiraan. Dadkii ka qaban lahaa gacanta ee dhihi lahaa ka jooga, dadkana walaalayn lahaa sida loo walaaleeyo yaqaanana waa culimmada.
Iyaga yaa walaalaynaya marka culummada, maadaama ay kala fadwoonayaan, iyaga laftigooda isu fadwoonayaan, iyaga yaa walaalaynaya culummada?
Waxaa jirtay bayd nin shaacira uu tiriyo, wuxuu yidhi: waidaa dallat alcuquulu calaa cilmin famaada taquuluhu nusaxaa. Haddii uu lumo dadkii caqliga u saaxiibka cilmigana lahaa, haddii caqliga ka lumo, famaada taquuluhu nusaxaa, kuwa naseexaynaya maxay sheegayaan? Waxaan leeyahay caqliga hadda culummada ha idiin soo laabto. Agoon baa waxaa tiri waxaa lagu bixinayaa mu'tamaraadkaas iyo agoon laguma bixiyo. Cabdullahi waa ka warqabnaa, Waxaa lagu baxshaa wiil dhameeyey, gabar dhammaysay. Ilaahay baan kugu dhaashay, waa ku celcelinayaaye. Hadda waxaa la dilay afar gabdhood, waxay u dambeeyaan ka soo qabanaya hooyadood iyo saddex sida lagu yidhi weliba waa la gowrac. Dad baa u dooday, dadkii noocaan sameeyey dad baa u dooday. Dadka noocaas sameeye weeye in culummadu waxaa rabaa inay qabato oo xabsiyaal u yeelato oo dadka ka ma dhamma wax yar wey, laba iyo saddex markii la qabto xuduudda Ilaahay bay ku taagman lahayd. Markaas dad haddeer waxay leeyihiin u doodayaan oo dhici kartaa in u doodaan yidhahdaan waa fiican yihiin hala daayo. Dadkaasoo dhan baa la israacinayaa, culummadu ay taqaanaa waddada loo marayo, tan inay xaqdarro tahay tanaa ka wanaagsanana mariyay taqaanaa. Alculamaau warathatu lambiyaa, alislaax baynu naasna ayagaa u xaq badan ummadda, way ka fadhiyaan. Waxaan helayaa insha Allah haddaan rabmahan dhihin culummo badan oo qalbi wanaagsan oo dadku isugu mid yahay oo walaalaa oo Soomaaliyeed oo sharaf badan baa la helayaa, oo kuwa haddeertaan laftirkooda xanuunsan heshiisiiya waa la helaya.
Okay, laftigeeda culummada dhanka marka la fiiriyo, soo lagama yaabo culummo kale inay u fadwoonayaan in dadkan la laayo si siyaasad ahaan? Weliba waxaa la sheegayaa in Al-Shabaab oo kale arrintan ay ku lug leeyihiin ay dhici karto. Arrintaas ma maqashay, maadaama xog badan aad ka haysid arrimahaas?
Ma culummada u fidyoonayaan mise
U fadwoonayaan arrimaha in dadka islaayaan si buuqa badan oo meesha ka taagan darteed siyaasad ahaan?
Culamaa usuu waa jirtaa, weligeed bay dhoobnay. Culamaa usuu way jirtaa. Aniguse galabta waxaan la hadlayaa waa culummada wanaagsan oo sharafta leh oo Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waa kuwa anugu baaqa u diraya. Laakiin nin siisa bilaadaba asagu fasaad wada mada baaqaygu kuma saabsana. Kaas waa kaan raba in la qabto oo rag iyo dumar iyo culummaba ay kiciso. Ninka culummada ah ee maanta dalkaa jooga, anugu dalkan ka warqaba, wuxuu heli karaa dhowr boqol oo xira. Odagu ma heli karaa dhowr boqol? Miyaa ku xiran? Kuma xiran. Oo dhallinyaro ah oo hooyooyin leh oo haddii Ilaahay kuu royay sama jecla leh oo wanaagsan buu heli karaa. Hal shiikh iyo xertooda keliya dalka dhan aslaaxin kara oo maslaxa ka gaari kara. Fadhigaasaa jira, muddo mid kalu fiirinaya ku hadlaynaya. Taasaan anugu u imid galabta inaan fadhiga ka kaco.
See lagu bilaabi karaa marka asleed hadda?
Waxaa lagu bilaabi karaa intii danqanaysa ee culummada ah oo wanaagsan oo sharafta badan, dad maalkooda iyo caqligooda iyo haddii Ilaahay waxtarkoodaba in ay geliyaan dadka walaalaha ee Soomaaliyeed ee halka ku dagaalamay. Daqiiqad ma dhamma, bil ma dhammaanayso Cabdullah, bil ma dhamma. Waayo anugu dalkaan aqoon u leeyahay, dadkan aqoon baan u leeyahay. Waa dad isjecel, waa dad walaalaa, waa isu soo dog, waa isu seedi, waa isu haddii Ilaahay kuu roon yahay ilma abti, waa ilma eedo, waa walaalo degaan ahaan iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay dal ahaan iyo nasab ahaan ba u walaal. Waxaa jirta waxa la yidhaha Cabdullaahi daruuriyaat alkhamsa: xifdu diin, xifdu nafs, xifdu alcaqli, xifdu almaal, xifdu nasl. Shantii waajibka ahayd oo in la ilaaliyaba ay waajibka ahayd oo diinka in la ilaaliyo, diin ma dhaqna waa ka warqabta, waxba meesha ka jira. Caqli ma dhaqna waa ka warqabta, naf lama arko waad ka warqabta, maal ha sheegin, nasl ha sheegin, qabsi baad maalin kasta maqlaysaa, gabar baa la kufsaday, waxbaa la kufsaday. Maxaa dhaqan Soomaaliya maanta u dhaqan? Wax u dhaqan lama arko. In laga adeegtay gaadha Soomaaliya haddeero diime kale la keeno. Fadhiga culimmada iyadoo laga faa'iidaysanayo.
Sheekh Cabdiraxmaan, maadaama dhiig weli uu daadanayo, dhibaatada weli ay taagan tahay, culimmadana hore aan u sheegnay inay weli kala fikir duwan yihiin, waktiga bil aad sheegtana soo muhiim ma ahan ama ma u aragtaa in koox isku iyagu is aaminsan oo isku mabda ah inay bal dhiig joojin sii sameeyaan oo meesha sii tagaan?
Waa sax, waa u arkaa, waana la helayaayo. Weligeedba dadku waa kala horreeyey, dadku waa kala horreeyey oo wasaaricu ilaa makfiratin min rabbikum. Waxa weeye dadku haddii Ilaahay kuu rooyahay mutanaafiska way ku kala dheereeyaan. Qofkan dad waxaa jira maanta aniga adigu saan galabta uga murugaysannahay balaayiinoo ka murugaysa, soo ma garanaysid? Dad is abaabula oo meesha aada oon culummada fiiri. Hadda nin kastoo culummaha gadaal isku dhiga, rag culummaha meesha hadday u kacaan culummadu way israacaysaa, waxay isku raacaysaa aysan marna ku kala harin. Wax la wacdiyo culummada yaa ugu wanaagsan, maxaa yeelay ambiyada iyo nebiyaasha, yaa ayuha nabiyu, yaa ayuha nabiyu taqi Allah baad arkaysaa, Ilaahay ka cabso. Ambiyadii baa lalahaa, Ilaahay baa haddii Ilaahay kuu roon yahay ambiyadiisa iyo awliyadiisa iyo dadka culummada iyo kurti wax la waaniya iyaga u wanaagsan. Dalka markii fasaad ka dhacana ninka caamiga intaan la xisaabin laba iyagu leeyihiin iyo saddex wax laga weydiinaya iyaga.
Maanta oo kale fardulcayn inay tahay baaban u malaynaya, waayo wax halkan ka jiraahi fardulkifaayo waa dhaafta. Marka waa la helayaa, waa dadkan baaqa u dirayo oon leeyahay walaalayaal aan kacno, culummada Soomaaliyeed Ilaahay ka baqo aan kacno, aan meeshaan aadno, dadkan walaalaha hala joojiyo. Mu'tamaraadkii maanta waa u kaadinaynaa, kitaabihii waa hakinaynaa, qur'aankii waa hakinayna. Taata Khaalid bin Waliid kuu sheegayay cidna kama sharaf badnayn, qur'aankiisii wuxuu u daayey inuu fasaadka dhammeeyo. Culummada Khaalid bin Waliid oo kale laga rabaa, Cumar bin Khadaab oo kale laga rabaa. Waxaa la yidhi ninka geysan lama jirin, kaana waqaafan calaa kitaabillaahi buu ahaa. Markii Ilaahay diintiisa loo sheego kan ugu istaagga badan buu ahaa Cumar bin Khadaab. Marka doorka culummada marna ma laha, marmarsiyana ma laha, wax loo xogxogi kara lamana, wuu ka maqan yahay. Fiir, mafcuul baad goday iyo faacil baad haddii Ilaahay kuu roon yahay kor dhigtay iyo waxaasaa lagu mashquulsan Ilaahay kugu dhaashay oo masaajidii lala farfadhiyaa. Ma doorkoodiiba ma ahan. Kurkaa ku yaalla dadka islaamka waa culummada. Kurku hadduu xanuunsada ka war, ka war adigan ku diray Cabdullah, kurkaan hadduu xanuunsado ma qof baa, ma qofkii muxuu yihi finish soo maaha. Culummadu waa kurkii. Waxaana rabaa inay madaxooda daaweeyaan oo ka kacaan meesha. Intaas weeye baaqaygu. Waxaan kaloo kuu sheegaya Cabdullah, galabta kuma eka doorkii samajeclaha ii haray, kan dhallinyarada ii hartay, kan haddii la dadka wanaagsan baa ii haray. Waxa weeye ma rabo ilaa aan arko halkaas oo ay ku baxday dhowr boqol oo culummaa oo ka dhiidhida dhiiggaas, waxba ma jiro. Hadda waxayba haystaan dowlad, waxay haystaan dad kale ordaya, waxay haystaan samajeclada, waa la soo qabtay ragga laayay. Hadday ku kaban yihiin culummadu maxaad u malayn? Ayaw keliya waxay yaqaanaan tani xaq maaha, kanaa xaq ah, sidaan u gala, saanaa Ilaahay yidhi, Nabi Maxamed saanu yidhi salawaatullahi, wadooyinkii ambiyadu ay mari jidhay yay hayaan. Laakiin dadka kale maya. Haddii culummadu ka harto waxay noqonayaan dad haddii hamajul hamaj ay noqonayaan.
Okay, ugu dambeyntii waxaa jira dad madax u ah qabaa'ilada oo wax ay ka maqlaan. Talaada ugu dambeysa aan sii lahay dadka walaalaha ah oo dadka maatada iska laynaya oo ehelka ah oo ilmo abti ilmo adeerka ah, maxay tahay?
Talada u dambaysoo siinaya waxay tahay, inkastoo doorkooda ayaga ii dhiman yihiin, Ilahay horta wuxuu yidhi man qatala mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Hal kelmo intaas aad aragtay ilaa 5 iyo 6 goodi ah oo Ilaahay ku goodiyey qofkii qof mu'mina dila asagoo u kasaya, amaalmarintiisu Ilahay wuxuu yidhi waa jahannama, waana ku waarahaya, Ilaahayna waa u caraysan yahay, lacnadiisana haddii Ilahay kuu rooyay naxariistiisana Ilahay wuu ka fogeeyey, waacadda lahu cadaaban cadiimanna Ilaahay waa u yabo. Qofka saas ah oo qofka inta dila muslimka oo mu'minka asagoo u kasaya, waadna ogtahay Soomaaliya waa wada muslimiin mu'miniina, kelmad qofkii ku yeeshaa wuu la wadaagaya. Odayaasha waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsado, dadkan wada dhashay Ilaahay ka cabsado, meeshaad hubka uga gadaysaan kitaaba uga gada, Ilaahay ka baqay kitaaba u gada. War meesha aad ka xasuusinaysaan ood leedahay ninkan inuu walaalkaa yahay, inuu walaalkii yahay bar, innama almu'minuuna ikhwa, qof walba mu'mina waa ku filanta. Maanta aniga magaalo Soomaaliyeed ama Islaam oo iga xayiran in aan dego sharciyo diidaya ma jiro. Dad marka waxaa loo baahan yahay mu'miniina oo muslimiina. Odayaasha waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa, dhallinyaradana doorkooda waxaan rabaa inaan iska kala dhexgala ma rabo. Door weyn baa ii dhiman oo odayaasha kuwa samajeclaha wanaagsan culummada iigu xoogsan yihiin, intii wanaagsan culumma iigu xoogsan tahay, inta xun waxay iigu xoogsan tahay kan wax dilaya kii soo diray wey. Qaabiil qoorgooy Habiil markuu dilay, al'aana qof kastoo la dila bar buu leeyahay. Qof kastoo qof muslim ah ku taliya in la taabto ama la dhibaateeyo wixii gaara bar buu leeyahay, waa kula jira. Ka waxaan leeyahay taa ha laga joogo. Baaqa culummadan ku celinaya waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa, fadhiga ka kaca oo qof yuusan naga harin, oo waa jeclahay inaad ka soo jawaabi doontaan idinkoo balaayiina aana israaci doonno ood noo horseedi doontaan culummadiinna wanaagsan oo sharafta leh.
Aadaa umahadsantaha, waa ku mahad celinaya sheekh.
Sidoo kale insha Allah.
Guud ahaan daawadayaal intaas ayaan kusoo gebagabeyneynaa waraysigii gaarka aanu ku eegeynay kaalinta culimodiinka Soomaaliyeed ay kaga leeyihiin fasahaadka ama dadka masaakiinta ehelka ah oo mar walba isku leynaya qaab qabiilka, gaar ahaan dhibaatooyinka ugu dambeeyey ee ka taagan gobollada Galgaduud iyo Mudug. Sheikha waa u mahad celinaynaa, waa Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Daahir, Sheekh Cabdiraxmaan Khaashe. Dib intaanu kulmi doono waraysi ka lamida, dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.